Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada saxda ah ee Hiil Shacab TV sida joogtada ah oo idinkugu soo gudbiyo. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo ciidamo xooggan u dirtay deegaankii ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Villa Soomaaliya oo baaraysa tacadiyo la sheegay inay ka dhaceen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo howlgal guri guri ah ka bilaabaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in lagu joojiyey amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, TV-ga Sacuudiga ah oo laga sii daayay taxano ay Yuhuuddu aada ugu riyaaqeen balse ka caraysiiyey Falastiiniyiinta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino, adiga oo gambaleelka furanaya si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada la xiriira dalka iyo dibadda. Warkii oo dhan. Puntland ayaa ciidan aada u xoogan waxa ay u dirtay deegaano ay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo weliba Galmudug, iyadoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan ciidamadaasi iyo waxa ay ka kooban yihiin. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo ka baxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa saakay ay isku fidiyeen deegaanka Teerage oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray habeen ka hor ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Ciidanka oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka ayaa difaacyo kala duwan ka xirtay goobihii lagu dagaalamay ee nawaaxiga saldhigga Teerage si ay u xoojiyaan difaacyada ciidanka daraawiishta ee ku sugan halkaas. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay kadib markii ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Puntland ay ku dagaalameen halkaas, iyadoona la sheegay in ciidamada daraawiishta Puntland ay doonayaan in dagaalkaas la joojiyo, halka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa labada dhinac magaalada ka socda hub uruursi ay sameynayaan ciidamada labada dhinac isku dagaalay, inkastoo odayaasha deegaanka ay isku dayayaan in ay wax ka qabtaan xaaladda adag ee deegaankaasi ka dhalan karta, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal guri guri ah waxa ay ka bilaabayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli ammaanka caasimadda muddooyinkii ugu dambeeyey uu kasoo reynayay. Howlgal guri guri ah oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay qaar ka mid a degmooyinka gobolka, iyadoo kuwo kalena la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan, sida uu sheegay maamulka amniga gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo kormeer ku sameeyey dhinaca amniga ah degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Tuulax oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in degmooyinka ay soo mareen amnigooda uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ciidamada ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Tuulax ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay howlgal guri guri ah ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidoo kalena degmooyinka kale ee gobolka laga sameyn doono. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyada oo guryaha looga baarayo hub iyo shakhsiyaadka la tuhunsan yahay. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli degmooyinka gobolka Banaadir waqtiyada habeenkii uu bandow saaran yahay sababo la xiriira cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Amniga magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii dhowaa u muuqday mid kasoo reynayay, iyadoo ay yaraadeen dilalkii qorsheysnaa iyo qaraxyadii caasimadda ka dhacayay, taasi oo ku timid ammaanka oo ay ciidamada sare u qaadeen. Mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, ayaa la sheegay in la joojiyey xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay in la joojiyo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta helayaan ayaa sheegaya in la joojiyey mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd dood ku saabsan magaalada Jowhar. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka uu u tegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, islamarkaana uu ka codsaday in la baajiyo mooshinka, waxaana la sheegay inuu ku raacay arrintaas. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in la joojiyo mooshinka ka dhanka ah Sheekh Cismaan Barre, maadaama la joogo xilligii kala guurka ee maamulka Hirshabelle. Kulamo aan weli dhammaanin ayaa la isku afgartay in la joojiyo mooshinka, halka Sheekh Cismaan Barre laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo warqad ku saabsaneyd musuqmaasuq ka jira Hirshabelle oo uu la wadaagay deeq-bixiyaasha caalamka, arrintaas oo ay ka xumaadeen dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa u harsan 4 bil oo keliya, mana muuqato dadaalo ku aadan in doorasho ay ka dhacdo maamulkaas. 4tii sano ee lasoo dhaafayna waxaa maamulkaasi uu ku dhammaystay isqabqabsi iyo horumar uusan ka sameynin gudaha Jowhar iyo Beledweyne oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn ee maamulkaasi gacanta uu ku hayo, halka inta badan maamulkaasi deegaanadiisa ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaritaano culus ku bilowday tacadiyo la sheegay inay ka dhaceen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar ku saabsan tacadiyo ka dhana xuquuqda bani aadamka oo lagu eedeeyey inay geysanayaan maleeshiyaad daacad u ah guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar. Warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay baarayso dhibaatooyinka halkaas laga soo wariyey. Ila wareegti lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in guddi ka kooban agaasimayaal iyo mas-uuliyiin amni uu madaxweynaha faray inay soo baaraan tacadiga la sheegay in loo geystay muwaadin ku nool degmadaasi. Guddiga oo aan warbaahinta lala wadaagin ayaa sidoo kale kaashan doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmada uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraalo soo dhigay akoonadooda ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinayay warar sheegaya in tacadi xoog leh uu ka jiro degmadaasi. Guddoomiyaha degmada ayaa lagu eedeeyey dhibaatooyinkaas, marna kama hadlin eedaha loo jeediyey, inkastoo dad ku dhow ama taageero ay baraha bulshada ku difaaceen guddoomiyaha. Arrintan ayaa waxay noqotay mid walaac culus ku abuurtay dadka ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana baaritaanadaasi ayaa la eegi doonaa waxa kasoo bixi doonaa. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiga TV-ga laga leeyahay ee dowladda u gaarka ah waxaa laga sii deynayaa barnaamij Yahuudda ay aada ugu farxeen, halka Falastiiniyiintana ay ka caraysan yihiin. Dhinaca Falastiin iyo qaar ka tirsan shacabka Falastiinba, dhinacyada Falastiin iyo qaar ka tirsan shacabka Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey taxano riwaayad ah oo TV-ga Sacuudiga laga sii deynayo, kaasi oo wax caadi ah ka dhigaya in xiriir lala sameysto Israa'iil oo xoog iyo sharci darro ku qabsatay dhulka reer Falastiin. Taxanahan oo lagu magacaabo Um Haun ayaa waxaa sii daaya telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee MBC oo fadhigiisu yahay Dubai. Um Haaruun ayaa qayb ka ah riwaayadaha iyo musalsalada habeen walba hawada ku jira inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilaabatay asbuucii hore, waxaana soo dhaweeyey oo qeexid wanaagsan ka bixiyey warbaahinta Yuhuudda iyo kuwa reer galbeedka. Waxa uu ka sheekeynayaa kalkaaliso caafimaad oo Yuhuud ah, taasi oo ay aada u jecel yihiin dariskeeda, sida taxanaha lagu muujinayo, maadaama ay tahay qof wanaagsan. Wuxuu sidoo kale muujinayaa Yuhuudda iyo Muslimiinta oo si deris wanaag ah ku wada nool, oo xitaa qaarkood ilmahooda ay dhex marayaan xiriir jecel. Musalsalka ayaa waxaa la muujinayaa in waqtigiisu yahay 1948-dii, xilligaas oo ahayd markii Yuhuud badan ay ku noolaayeen dalalka Carabta iyo markii Israa'iil ay qabsatay dhulka Falastiin. Hazem Qaasim oo ah afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo ah kooxda xukunta marinka Gaza ayaa sheegay in riwaayadaha TV-ga ay tahay inay ka turjumaan dadka iyo fikradahooda, balse aysan ahayn in qaab kale loo dhigo. Qaar ka mid a riwaayadaha Carbeed ee la soo saaray sanadkan ma ixtiraamaan arrintan. Waxay faafinayaan fikrado dadka ugu yeera in si caadi ah ula noolaadaan gumaysiga Israa'iil lana jeclaado.
Waxayna isku dayayaan inay su'aal ka keenaan qadiyadda Falastiin, ayuu Hazim Qaasim u sheegay wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Qaasim ayaa intaasi ku daray, Israa'iil waa cadow, weligeedna waa ay sii ahaan doontaa cadowga koowaad ee wadamada Carabta. Masab Albarim oo ah afhayeenka xarakada Islamic Jihaad ee Falastiin ayaa sidoo kale dhaleeceeyey musalsalkan laga sii daayo TV-ga Sacuudigu leeyahay, isagoo ku tilmaamay inay tahay dharbaaxo taariikhi ah oo ku dhacday dhammaan Carabta iyo wadamada Islaamka. Salma Maruuf oo ah madaxa xafiiska warbaahineed ee dowladda ka talisa marinka Gaza ayaa sheegay in riwaayadahan laga sii daynayo TV-ga Sacuudiga ay muujinayso rabitaanka ah in wax laga bedelo dareenka Carabta ay ka qabaan arrimaha Falastiiniyiinta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada saxda ah ee la xiriira Hiil Shacab TV. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xigana, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.